Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku waayey qaran jaceyl iyo dowlad jaceyl iyo midnimadoodii. Maanta waxaanu soo qaadaynaa qeyb ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed, qeyb ka mid ah. Waxaanu tegaynaa halkaa iyo gobolka Awdal, beesha ku nool gobolka Awdal. Waxaa jiro heshiis ay wada seexdeen gumaystihii kol hore. Barnaamijkana waxaa la daadihinaya Faysal Abrone. Faysal Abrone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa nidarkii uu gumaystaha la galay Gadabuursiga?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashaada diiran runtii. Daawadayaasheenana sida caadada ah waxaynu ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Abrona Show oo maalinlaha ahaa, sida uu wariyaha inoo sheegay, waxaynu ka hadli doonaa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dadka ku waaya xaqa iyo xaquuqdooda, oo maalinba aan beel soo qaadan doono. Maanta waxaan dul taaganahay beelaha loo yaqaano Gadabursi ee saddex wadan ku kala degan, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, inta aanan ka jawaabin nidarkaasi, waxyar waxaan rabaa hal daqiiqo inaan dul istaago. Gadabursigu wuxuu ahaa intuusan gumaysiga iman, Gadabursigu wuxuu ahaa dad runtii ilbax ah oo Geeska Afrika camira, oo leh dekado waaweyn iyo meelo badan oo runtii lagu soo hirto. Waxa uu ka arriminayay inta udhexaysa Jabuuti ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo gacanka meesha loo yaqaano Buulaxaar inta udhexaysa uu deganaa. Waxa uu lahaa dekadahaasi dekada Saylac oo ahayd dekad caalamiya oo caalamka oo dhan ku yani waxna laga dhoofiyo, waxna la keeno. Magaalada Awbare oo la yiraahdo magaalo ay ahayd dalaga ugu badan oo Geeska Afrika kasoo go-o, yani Harar iyo Diridhaba oo ay deegaanadooda kamid ahay oo magaalo waaweyn ahaa, ganacsatada ugu ballaaran oo Geeska Afrika markaasi oo Soomaaliyeed ee laga hibaysto na waxay ahaayeen dad Gadabuursi ah, oo markii dambe xataa Jabuuti la degay dadkii dhisay oo hormariyey ahaa, dad ilbaxa oo caalamka ku xiran oo aqoon-yahanay lahaayeen. Gumaystaha markuu yimid, sidaan horey uga hadalnay, waxa weeyaan wuxuu kala kulmay wejigabax, maadaama gumaystuhu uu jecel yahay inuu gumeeyo dadka. Laakiin wuxuu u yimid dad jarabaxsan oo maamul leh oo xerbeegti leh oo dhaqaale haysta oo siyaasiyiin leh oo caalamka u kala goosho, oo Andalus tago oo Constantinople meeshii la oran jiray Istanbul tago oo yani China tago ayuu u yimid. Tii marka waxay keentay in Gadabursiga iyo dowladda Ingiriiska ay wada galaan mucaahado la yidhahdo Anglo Gadabursi Treaty, oo ah heshiiskii Gadabursiga iyo Ingiriiska. Way qoranta, meel bay taallaa. Dhinaca kale, Faransiiska markii uu yimid, isagana Gadabursiga wuxuu la galay heshiis la yidhaahdo French Gadabursi Treaty, isaguna oo markii la dhisayay Jabuuti iyo Feedha Saylac laga jeexay, dadkii lagala hadlayay dadkaasay ahaayeen. Halkaa marka waxaa kasoo bilowmaya turaanturooyinka iyo ucaalwaaga nololeed ee Gadabursiga maanta uu dambarsanayo. Marka waxaanu faaqidi doonaa mar kale heshiisyadii Faransiiska iyo Ingiriisku ma laga baaqsan karay dhibaatada inoo geysteen, waayo labada dowladood Gadabursigu waxay ula dhaqmeen sidii dowlad iyaga la quwad ah, si qabiil Soomaaliyeed oo lamayn dhaqmin. Marka burbur baaxad leh oo mid siyaasadeed iyo mid hogaamineed iyo mid dhaqan ayay ku sameeyeen. Marka nidarkan wuxuu ku qotomaa in ummadan laga dhigi doono ummad hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Sida marka qorshaha uu ku qornaa iyo sida maanta loo nool yahay isma laha. Qorshuhu wuxuu ahaa qof Gadabursiga Geeska Afrika inaan lagu arkin, laakiin tii alle ayaa dhinac socotay. Marka horta qodobka waa kaa, nidarkuna waa mid ilaa maalinka maanta jira. Ingiriiska iyo Faransiiska, weliba Ingiriiska ha u darnaadee, nidaam kasta oo Soomaaliya ka curta ama waxaa hadda loogu yeera maamulka Somaliland oo kale, tallaabo kasta oo la qaadayo waxaa ku jiro in la cadaadiyo ummaddan ayaa ku jira. Marka waa barnaamij taxano ah oo su-aalo badanna ka jawaabi doono. Qodobka koowaad intaasaan kusoo afmeeraya.
Oo waa hawl loo qoray. Daawadayaal, qabiilo badan iyo bulshooyin badan oo Soomaaliya oo ah dowlad ku nool ayaa ku shiiqay meeshaas. Dowladdiina waxbay ka qaban weyday, dowladdii ay intaa u halgameen oo aqaltaagiyeen. Su-aasheeda labaad waa, waxaa noo soo yaro koobtaa dhibaatooyinka uu u geystay dhowr qeybood bulshada Gudabiirsi gumaystaha.
Dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid a kow, inuu curyaamiyey dhinaca dhaqaalaha ka curyaamiyey, waayo Saylac saan sheegay marse weyn oo quudisa bartamaha iyo bariga Africa ayay ahayd. Marsadaasi waa la cunaqabateeyey, waana la burburiyey. Magaaladii Saylac ee haybadii iyo sharafteedina waxaa laga dhinac jeexay magaalo la yihahdo Jabuuti, oo maanta caasimadda Jabuuti u ah, xarun u ah magaaladaasi. Marka in la sameeyo Jabuuti ka hor, Boqoradii Gadabursi, gaar ahaan Ugaas Rooble, ayaa kala hadlay dowladda Faransiiska iyo dowladda Ingiriiska in magaalada Saylac aanan la burburin oo aan xurmadeeda laga qaadin.
Jabuuti oo la sameeyey waa hagardaamo loo geystay Saylac.
Waa Saylac loo geystay Iyo beeshaba.
iyo beesha.
Marka arrintaasi way ka goos adeen labada, waayo labadaba waxa ay ka duulayeen heshiiskii, labada heshiis ee Gadabursiga uu la galay ayay ka duulayeen. Marka dad heshiis kula galay oo cadowtinimo ku tusay, haddana inaad mirahoogii ama haybadoodii badbaadisa ma imanayso. Xataa Ugaas Roble waxa uu kala hadlay in qadka tareenka markii la dhisayey ee Jabuuti laga soo qaadayay in laga dhigo Saylac to Diridhaba laga dhigo. Taana way ka diideen, oo hataa tareenkii ugu horreeyey ee lagu dahafuray khadkaasi, Ugaas Roble Jabuuti intuu kasoo raacay ayuu ilaa iyo Diridhaba ku yimid isagoo waa waanti wada, waa laga diiday. Taasi waa mid. Labo, waxaa la burburiyey haykelkii siyaasadeed, waayo dadkan waxay lahaayeen dowlad dhisan oo la xeerbeegti iyo 100 iyo bun, yacni waxay lahaayeen 100 qof oo min 25 ah, 25-ka arrimaha amniga, 25-ka arrimaha dhaqaalaha, 25-ka arrimaha dhaqanka iyo 25-ka dhaqan dejiya, xeerka dejiyo. Marka dowlad dhisan oo boqorka boqor u taliyay ahaayeen. Dowladnimadii o dhan waa la burburiyey. Saddex, magaalooyinkii camirnaa oo markaasi dhulka Soomaali Galbeed maanta magaalooyinka ugu waaweyn oo iskuulo lahaa oo masaajid lahaa oo madaarisi lahaa oo culimmada kasoo baxaysa waxay magaalada Bare. Waxayna ahayd magaalo quudiso, saa hore u sheegay, dalaga kasoo baxa dhulkaa dhan quudisay ahayd. Magaaladana waa tii laga faramaroojiyey. Waxaa la hoosgeeyey marka dadkii dhammaa isaa u dhisnaa in la hoosgeeyo Hargeysa, waayo Hargeysa iyo Boorama in la magaalayo la dhiso waxay qayb ka ahayd in la curyaamiyo ilbaxnimada xeebta taal. Marka magaalooyinkii xeebaha oo dhan sida Buulaxaar iyo wixii u dhexey Buulaxaar iyo Saylac waa la burburiyey. Dabadeedna waxay noqdeen dadkii in laga dhigo dad ama xoolo dhaqato ah ama beeraley ah oo ilbaxnimada laga raro. Intaa waxaa usii dheer, loogama harine, markii qarannimada Soomaaliya loo bu-ayey iyo xorriyaddii, dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaadanayay dadkaas Gadabursi bay ahaayeen. Magaalada la yihahdo, waxaan ka hadli doonaa Awbare, markii la bixinayey 48-kii, odayaasha Gadabursi xataa lagalama tashan. Waxaan ka hadli doonaa xarigii Ugaas Doodii loo geystay ee uu ku xirnaa jasiiradda Kamara 7 sano. Markii uu soo noqdayna uu ka mid noqday dadkii buddigayaashii SYL oo uu tegay magaalada Muqdisho, isaga iyo Axmed Kawtali nin la oran jiray. Waxaan ka hadli doonaa magaalada Jigjiga oo shiiqa ugu weynna uu Gadabuursi yahay, katoliga ugu weyna kiristankana uu nin Gadabuursi yahay baan ka hadli doonaa. Marka dadkani waxay ahaan dad dhan walba u nool, laakiin waa lasoo shiiqiyey. Xaaladda maanta taaganee la fahmi la-yahayna ma aha wax shalay iyo daraad bilowday, waa wax nidarka gumaystaha lasoo bilowday, nidaam kasta oo yimaadana lagula heshiinayay in dadkan aan sare loo qaadin. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey oo la tusay laba arrimood oo gumaystaha uu bixiyey. Labadaa waxa weeye, qofka Gadabursiga inaan saajin wax ka badan aanan loo ogoleen, isagaa dhigay maxaa la yidhahdaa xeerkaasi.
Waa gartay.
Xeerka labaadna waxa weeye, wuxuu ku tilmaamay dadka Gadabursigu dad aanan la aamini karin ayuu yiri, waayo ninka ku gumaysta waa inuu dacaayad kaa fidiyo si uu cadowgaaga kugu loogo, soo maad garan. Marka arrimahaasi iyo arrimo badan oo sidaan hore u sheegnay, ilaa iminka qof kasta oo Gadabursi uu la dhasho oo dhibaato ah ayaa jirta.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, waa barnaamijkeeni maalinlaha ah ee Abrona Show. Dadweyne fara badan oo na daawado ayaa su-aalo na soo weydiiyey ku saabsan barnaamijka. Su-aalaha tartiib ayaan ugu jawaabi doonaa. Waxaan ka sameyn doonaa brogaraamo badan oo soo socda hadduu la yidhaahdo. In gobollo badan iyo bulshooyin badan oo Soomaaliya ah ayaa ahaa dowlad ku nool, isla mar ahaantaana daba socday iyo horumarka dowladda ay sameynaysa, u ilinayay inay dowlad wanaag jirto. Marka dowladdii Soomaaliyeed kamaysan garaabin bulshooyinka dowlad jeceyl ku macnaha dowlad wanaag ku noolaa umaysan garaabin, sida hadda beesha Gudubeysi aan ka hadlayn oo kale. Maxaa keenay marka?
Waxaan oran karaynaa dadka Soomaalida waxaa jiro dad dowlad ku nool ah oo dowladnimada ayay ku hodmaan oo inta ay dowladda u shaqaynayaan, ninna xilka loo dhiibay ayuu wuxuu doono ku cunaa. Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay 60-kii, saan hore u sheegnay, ummadan Gadabursiya calooshooda dibadday taallay.
Markaas caloosha
Markaas caloosha dibadda, waayo gumaystaha ayaa dhibaatada u geystay ayay kasoo waaqsan lahaayeen. Gumaystihii oo saddexdii qaybood uu ku sameeyey, iyagoo saddex waaxood oo saddex wadan loo kala gooyey, Iyagoo oo nidaamkoogii iyo boqoradooda inta la burburiyey Hargeysa la hoosgeeyey ayay dowladnimadii Soomaaliya dhalatay. Dadkii u bu-ayey ee ka qayb ahaa yani xisbiga USB oo kale oo yagleelay nidaamkii dee xisbiyada ayay qayb ka ahaayeen. Waxaa dhacday marka dadkan waxay filayeen in loo garaabo dhibtii gumaystaha u geystay. Dhibtii lagama garaabin. Labo, qofkii ugu sarreeyey ee xil qabta oo markii 60-ka dowladda dhalatay Aadan Cabdullahi Cusmaan oo madaxweynaha ka waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliyeed Cabdi Xasan Buuni ayaa la ohan jiray. Gobolada waqooyi markaa xilka ugu sarreeyeyna ninkaasaa hayay. Buuniga maanta jooga ee hadda Somaliland dhex carara aabihii weeyaan. Marka dabbaa dambas dhalo weeyaan. Marka taasi waxay keentay u garaabid la-aan dowladihii marka kala dambeeyey. Waxyaabo badan oo documentiyaan haynaa oo reer Awdal ay ka tabanayeen, laakiin reer Awdal waxaa mar walba lagu qulaamiyey oo jirkooga ku jirto dowlad jeceyl iyo in nidaamka dawliga ay mar walba taageeraan, sababtoo ah qofka markuu qalin maal yahay oo qalinka aaminsan yahay wuxuu ku qasban yahay inuu nabadda ilaaliyo, dowladnimadana taageero.
Nabaddu jecel yahay.
Laakiin qofka markuu qorimaal yahay oo uu qori sito ama qowlmaal yahay oo uu afmiishaar yahay, dowladnimada dan kama helo. Marka dadkan reer Awdal waxaa ku qasbaya dowladda iyagoo waxba ku haysan, iyagoo nidaamka yani dowladnimada ka qatan, iyagoo cirif sayn ku yaala, haddana waxay dowladnimada u jeclaan waxay ahayd waa qalin maal. Nin walba wuxuu aaminsanaa inuu qalinkaas wax ku helayo. Waxaan rabaa marka arrintaasi inaan ku xiro xaaladda maanta taagan. Dowladihii kala dambeeyey hadda burburkii Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato, dadka dowladnimada burburinayay oo Soomaali kala goynaya ee cadowga soo horseedaya ee gaalaya islaamba doonaya inuu waddanka burburiyo, dowladaha Soomaaliya hadda burburkii ka dhashay muxaabaa loo hayaa iyo galgacayl, iyagaa horboodayo.
Ayaga horboodaya.
Dhaqaalaha la siiyaa oo gooni ah, xilalka ugu mudan gobolada waqooyi iyagaa la siiyaa. Laakiin dadkii nabadda jeclaa, dowladnimada taageerayay, aqoonta ku kabayay dadka Soomaaliyeed, maskaxda iyo garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed la faqayay, hangool baa lasaga hayaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa manfaca dowladnimada, galgacaylka ay bulshada dowladnimada u qabaan manfaceeda in laga dheereeyey oo laga doorbiday kuwii soomaalinimada dibindaabyada iyo dhibaatada ku hayay. Waana wax ilaa maalinka maanta taagan oo qof walba Soomaaliyana uu ka garaabi karo.
Marka ma waxaan is leedahay weli gumaystihii weerarkiisi baa jiro?
Gumaystihii, nidarkii gumaystaha barnaamijkeenu wuu ku qotomaaba. Nidarkii gumaystaha wuu yaallaa, waa cahdi aanan dhalan rogmin. Dowlad kasta oo timaadana dad gooni ah farta loogu fiiqaa, dadka iyo qabiilka iyo gobolka maaha.
Waa gartay.
Annagoon ma nihin qabaylo Soomaalida saas nala qabaa jira. Marka nidarkii gumaystaha ayaa weli nawdahaya oo nabarkaasi gumaystaha kiibaa weli shaqaynaya.
Waa gartay. Malaha waxay diideen in la fuulo. Waxaa jiro qabiilo Soomaaliya oo gumaystaha fuuli jiro, ku socon jiro, gaadiid ka dhigan jiray. Ma is leedahay taa inay diideen wax loo cadaadinayo?
Dabcan cadaadinta waxay ka imanaysaa heshiisyadii la wada galay. Yani waa qabiilkii ugu horreeyey ee gumaystaha Ingiriis iyo Faransiis heshiis la gala oo gumaystaha ku khasba inuuna dhulkaanu ku dhalan karaynin, inuuna kaniisad ka dhisi karin, mukhmaarad ka dhisi karin, gab ka guursan karin.
Waa gartay.
Inkastoo haddana ay qabaa'iladii la socday gumaystaha ay isku dayeen inay dheegtaan oo ay koobiyeeyaan, laakiin ceebtooda way soo baxday. Waayo Hargeysa iyo Berbera dadka degan oo damcay inay heshiiskii saanta iyo gadabursiga ay qaataan way sheegteen, laakiin waxaa fashilaya.
Way sheegtaan.
Hargeysa xabaalo cadaan baa ku yaalla, Berbera gaalaa ku aasan, gabdho badan oo laga guursaday oo laga qabo ayaa jira. Afcas meesha la yihahdo waxaa ku aasan intaas oo kun oo boqolaal oo waxaa ku aasan ciidamadii Ingiriiska ee Yeman laga keenay. Hantoosha qabaylo dhanoo waxaa jira inta Berbere ka qaada u qaabilsanaa ninka cad, waad aragtay, ee lagu wada dee hantoosha baasha la yihahdo ilaa iyo Berbere geyn, ilaa iyo Shiikh geynayay. Marka heshiiskii ay la galeen meeyey? Marka taasi waxay ku tusinaysaa libintii maysan qaadane, waxay isku dayayeen inay qaataan iyagoo ka faa'iidaysanayo cadaadiska lagu hayo, cadaadiska caalamiga ah iyo kan gobolka ee lagu hayo bulshadan reer Awdal.
Libintii bay qaateen. Waa tahay. Burburkii dowladnimadii Soomaaliya ee burburtay, dowladdii waxaa ka faa'iiday gobollada qaarkood oo lahaa dowladda markii horeba aas leedahay awoodday saartay eerabooro, dekado lahaa. Kuwii kale sidii bay u qatan yihiin. Maxaa keenay gobolladaas inay weli dowlad jaceylka ku nool yihiin?
Dabcan dadka dowlad jaceylku waa laba nooc. Wax horta la iska dhigdhiga maaha ee wadaniyadda iyo kalgacaylka iyo dalka inaad jeceshahay iyo inaad wadanka u turaysid adoo gaajoonaya ma ahan wax meel kale ka yimid. Waa wax dadka Ilaahay ku ahaaneeyey. Ninna waxa weeye sideedaba Bulshada Soomaaliyeed oo laba nooc ah, in dowladdii jirtay ama dowladihii jiray ayaa waxay ku hayeen kadeed iyo dhibaato iyo jamhadeyn iyo inay saynta maroojiyaan dowladaha. Dadna waxay ahaayeen dadkii dowladda kaabayey oo dowladnimada ilaalinayay.
Dowladdu way hayeen.
Maanta ilaa maalinka maanta marka labadaasa loo kala fadhiyaa. Waxaa loo kala fadhiyaa dadkii dowladdii iyo qarannimadii iyo soomaalinimadii ilaalinayay iyo badkii iyo baaxaddii cadowga ka ilaalinayay iyo kuwii cadowga usoo horkacayay ee waddanka burburinayay ayaa loo kala fadhiyaa. Adduunyaduna maanta dee ninka baadilka wada ayaa adduunka maanta taageeraa. Marka dowladdu haddii lasoo hadal qaado qabaa'ilada dowladda waxtarka u leh, dowladnimada ay ku qotanta, haddii lasoo hadal qaado, burbur baaxadle ayaa dowladda markaa jirta loo geystaa. Waana ka dareemi kartaa nidaamyadii hadda federaalka ah ee dowladda soo maray, sida dowladaha aaminsan in dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada aaminsan la dhiso sida loola dagaalamay, iyo kuwa aan soomaalinimada danaynin siday u baraareen oo barqada ugu jiraan. Taas marka waayaha adag ee Soomaalidu ay soo martay iyo sooyaalkooga ayaa qofkaas uu kasoo dheexan karaa.
Waa gartay. Waxay la tahay intaas inaan kusoo gabagabeynayno barnaamijkeenii maanta ee joogtada noo ahaa maalin walba ee Abrona Show. Waxa aad naga daawanayseena waa Iro TV, waa anigi iyo suxufi Abrone oo idin leh. Haddaad su-aalo qabtaan, noo soo dira. Waxaadna noogu soo dirtaan irotv@gmail.com. Social media waad nagala xiriiri kartaan. Website-ka irotv.com waad ka dheehan kartaan wax walba oo aan soo saarno oo aan ka hadalno. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, aad baa idin salaamayna.